Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ayaa kulan casho iyo xog wareysiya la qaatay Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, waxaana kulankani cashada kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada Aadan Ow Xirsi, Xildhibaan Muniire Cabdulaahi oo marti loo ahaa, Xildhibaan Cabdi Xareed iyo weliba Xildhibaan Maryam Faarax oo ayaguna ku sugnaa magaalada Columbus ayaa qeyb ka ahaa. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda oo ayagu markaasi si hufan u buuxiyey hoolkii uu ka dhacayo kulankani. Kulankii xafladana wuxuu u dhacay sida tan.
Waxaa marti noo ah oo dhammaantanada aan mataqaanaa soo dhaweynaynaa, sharaf iyo qayim noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno caawa ee gobolka Ohio, khaasatan magaaladiisa Columbus, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada federaalka.
And welcome, Xildhibaan Mursal. And I'm looking at your biography, it's very impressive. So we're honored to have you here. We're honored to welcome you in this gathering.
Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimid Columbus, Ohio, waxayna noo tahay nasiib wanaag inuu nagu soo booqdo caawa halkan.
Caawa senataradii iyo xildhibaanadii ugu badnaaba nala jooga. Fariin baana dhiibnaa. Dowladnimadu waa heshiis waraaq ku qoran weeye.
Reer Ohio haddaanu nahay, caawa halkan waa ku dhalnahay jaaliyadii, si sharaf leh oo karaamalaan kuugu soo dhawaynaynaa magaaladeenna. Wixii warbixina iyo wixii hadal dheerana waa googooskeedaan ku kala qaadan doonaa.
Xildhibaanadeenna waxaan u sheegaynaa inaan u oomannahay waxa la yidhaha dowlad, inaan u oomannahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkii iyo maxaan ku dhahaa xoolihiisiba ay dowlad u ooman yihiin.
Dardaaran badan baa lay farayaa, aniguna dardaarankaasaan ka qayb galaya. Runtii 20 sana anigu halkaa joogaa, odayna waa retire baana. Waxaan rabi lahaa inaan dalkayga ku noqono. Waxaana sugayna dowlad Ilaahay inuu noo rasmiga nooga dhigo.
Dowladnimada waxaa la rabaa inay socoto, qoro isku dhiib inay ahaato, ninkii imaada inuu u diyaar garoobo inuu nin kale sii wadi karo.
Asagoo meeshaan darajada shaqo iyo hawl laga gaaro America haysta oo comfort haysta oo raaxo ku noolaan karay, inuu inta Soomaaliya aado uu maaragtay mas-uuliyadda noocaasa qaato waa wax admirable oo maaragtay loogu mahad celiyo.
Waxaan kula dardaarmaynaa dowladnimada waa bilow. Dowladdii Soomaaliya dhexe waa naga burburtay. Waxaan rajaynaynaa in mar walba ay noqoto mid dadku waxay soo doorteen insha Allahu aada gaarsiisaan.
Shimbiri ma duuli karto haddaysan lahayn baalal ay ku duusho. Dowladna ma dhaqaaqi karto haddaysan lahayn aqal sare iyo aqal dhexe iyo aqal hoose ee hadduu la kuri xildhibaanadiisa ay garab taagan yihiin.
Marar badan waxaan arkaa dadka oo yidhaahda arrinta Soomaaliya rajadeedu ma fiicna. Maraykanku muxuu ku yidhi? War Maraykanka wax nooma hayo, Ilaahay baa wax noo hayo, horta aan aamino.
Waxaa la yidhahdaa public service-kana waa wax honorable ah. Waxaa la yidhi waari maysid waar ka harin bulshada loo khaadimo oo wax lagu biiriyo, wax aad u sharaf badan weeye diinta iyadu qabto.
Dalal fragmentary oo runtii qaybsamay, cadow dhex degay, ama mid diimeed ha ahaado iyo mid tribal ah, oo dadkiinas runtii un waana fitrad Ilaahay oo la marayo wey society-ga mujtamacyadu waa mareen.
Saddex mas-uuliyiin, wasiir, xildhibaan iyo senator, halkan aad ku fadhisaan, inaad mas-uuliyad gooniya iska saartaan sidii arrinta Jubbaland aad wax uga qaban lahaydeen oo xal dadka deegaamadaasi degan ay raalli isaga yihiin aad qayb uga noqon lahaydeen.
Dr. Mursal, welcome to Columbus, Ohio. Runtii magaaladan waa magaalo caan ku ah Soomaalinimada ku dheer kuna dheer madaxda Soomaaliya.
Dalku waxaan u malaynayaa baahida ugu weyn hadda taagan waa reconciliation iyo in ummaddu ay danteeda u wada qunto. Warbixintaas marka iyo wixii waxa la xog oo dalka waxaan u daynayaa Xildhibaan Mursal.
Xukuumadda aan ka midka ahay, innagu dagaal baan qaadnay. Waxaan qaadnay dagaal existential ah oo Ilaahay ma keenay haddii aan ku guul daraysano wax lagu doodaayaba ay jirin, wax lagu wada hadlaaya ma jiraan. Dagaalka Al-Shabaab haddaan uga adkaan weyno, wax lagu wada hadlaayo ma jiraan, is over. Waqti kororsi iyo ma kororsi iyo dowlad goboleed iyo oday baa jooga iyo ku kalaa ka daba jooga iyo laba tolba is haysa iyo ma jirto. Dagaalkaas dagaal nafteenna ku xiran way. Ilaahay ma qadaree haddaan ku guul daraysano wax aan ku doodaynaa ma jiraan. Hortaa inaad ogaataan way.
Ama jeclow ama ka soo horjeedo mucaarad ku ahow, madaxweyne walboo dalka soo maray iyo baarlaman walboo soo maray Waxbay qabteen oo ka tageen, haddana sidii oo kalaa socota. Laakiin anigoo ku hadlaya magaca labada senatar ee walaalaha ee halkan fadhiya, Senator Maryan iyo Senator Xareed, baarlamankan hadda labadii kala fadhiyo ee hore, kii saddexaad baa furan. Inta ugu badneyd ee sharciyo recordka uu baarlaman ansixiyo ayay ansixiyeen.
Deqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.